Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inagala xiriirtay, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, maasha Allah. Kuna soo dhowaada barnaamij aan kaga hadli doono warqadda dhalashada ah ee Maraykanka kaa doonayo marka DV lotteryga aad ku barmoosto. Okay, in barnaamijyadan waxaan usoo gudbinaa waxay tahay in akhyaarta ay ka faa'iidaystaan, hadhow marka sheekadu ay timaado aysan welwelin, aysan walbahaarin, xaggeen wax ka bilaaba aan dhihin. Hadhow qof walba isagoo wixii og inuu hawsha galo ayaan jeclahay, insha Allah. Okay, Maraykanka dowladda Soomaaliya waxa uu aqoonsaday 2013kii ama 2013kii bishii January 17deedii. Intii ka horeysay dowladda Soomaaliya ma aqoonsanin Maraykanka, marka laga reebo waagii dowladdii Siyaad Barre waddanka xukumaysay. Laakiin wixii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre, Maraykanka ma uusan aqoonsaneen dowlad ilaa iyo 2013kii uu mar kale aqoonsaday. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxay ku adkaysanayaan weli in dukumentooyinka Soomaaliya aysan aqoonsanin, laakiin dowlad ahaan ay aqoonsadeen. Sidaas awgeed Maraykanka waxa uu kaa doonayaa in aad hesho warqad oo ay ku saxiixan yihiin laba ruux oo ka markhaati kacaya, u dhaaranaya in aad dhalatay waqti hebel, kuna dhalatay magaalo hebel, in ay ku dhaartaan. Warqadda ayaa lagu qorayaa. Sidoo kale warqadda wax lagu qoraayo waan kuu sheegi doonaa, laakiin intaanan u gudagelin waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in muuqaalkan inoo share garayso, like-tana aad ku badiso, bacdama like-ta muuqaalka uu meel badan uu gaarsiiyo si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Adigana haddii aad igu cusub tahay oo horay follow aad igu ahayn, follow soo dheh, sidoo kalena YouTube-ka soo booqo oo subscribe soo saar. Marka waxaan dhahnay muuqaal warqadda waxaa la iska rabaa inaad bixiso, waana warqadda waa inay ku qornaadaan laba ruux oo markhaati ka kacaya in waqti hebel aad dhalatay, sidoo kalena ka markhaati kacaya magaalo hebel ama tuulo hebel ama meel hebel inaad ku dhalatay. Waxaa kaloo warqadda lagu qorayaa goorta aad dhalatay, xilliga meesha aad ku dhalatay aan idhaahdee, iyo weliba magacaagii oo saddexan, Maxamed Cali Xasan tusaale ahaan haddiiba saas uu yahay. Waxaa kaloo la iska rabaa hooyo iyo aabbo ama waalidiinta magacyadoodii in lagu qoro, sida aabbaha magaciisa saddexan, hooyada magaceedii oo saddexan in lagu qoro ayaa loo baahan yahay. Okay, reer Somaliland waa ay ka duwan yihiin Soomaaliya inteedii kale, bacdama Maraykanka uu aaminsan yahay in Somaliland ay haystaan system wanaagsan oo wax lagu keediyo, in badanna ay wax soo keedin jireen. Cunigii Somaliland 25 sano ka hor ku dhashay maanta waa 20 jir, 25 jir weeyaan. Kii 30 sano ka hor ku dhashayna maanta waa 30 jir. Sidaas awgeed warqadaha dadkaasi oo dhan waa warqado diiwaangalsan oo maamulka ay gacanta ku hayaan weeyaan. So dowladda Maraykanka marka waxay kaa rabtaa copy warqadahaasi aad dowladda inaad ka soo qaadato, sidoo kalena warqad kale oo caddaynaysa xilliga aad dhalatay, goorta meesha aad ku dhalatay, iyo weliba laba ruux oo markhaatiyaal ah oo caddaynaya, ka markhaati kacaya in waqti hebel aad dhalatay, meel hebelna aad ku dhalatay ayaa la iska doonaya. Si la mid ah sidii hore aan u sheegay, reer Soomaaliya warqad dowladda inay ka keensadaan lagama rabo, laakiin waxaa laga doonayaa oo keliya in ay keenaan warqad laba ruux ku caddaynayaan in aad dhalatay waqti hebel, meel hebelna aad ku dhalatay, sidoo kalena lagu qoraayo magacaagii oo saddexan iyo waalidiintaadii magacyadoodii oo saddexan. Laakiin reer Somaliland warqadda koobigeed ayaa laga rabaa, waa haddii ay heli karaan. Haddii aysan heli karin waajib kuma ahan, laakiin haddii ay heli karaan warqadda dowladda inay ka keensadaan ayaa looga baahan yahay ama laga rabaa. Sidaas si lamidana waxaa barbar socda warqadda markhaatiga ee laba ruux iyo in ka badana saxiixayaan kuna markhaati kacayaan in maalin hebel aad dhalatay, sidoo kalena magaalo hebel aad ku dhalatay ayay ka markhaati kacayaan. Waxaana si lamid ah sidii hore aan usoo sheegay lagu qorayaa goorta aad dhalatay, meesha aad ku dhalatay, magacaagii oo saddexan, waalidiintaadii magacoodii oo saddexan.
Waalidiintaadii markaan leeyahay hooyo iyo aabbo weeyaan dabcan, aabbo magaciisa saddexan, hooyo magaceeda saddexan. So haddii aa leedahay ka waran dadka dhintay, haddii mid ka mid ah reerkaadii qof ka mid ahaa oo DV lotteryga kula xaraystay oo xijaabto, Ilaahayna ma tuso, uu xijaabto kadib markaad samaysay DS 260-ga aad samaysay, kadibna waxaa lagaa doonayaa warqaddii caddaynaysay qofkaasi in uu dhintay. Sida lamid ah sidii horey aan u soo sheegay ayaa loo qorayaa. Sidoo kalena furiinka, haddii xaas aad ku xaraysatay oo aad isfurteen ama aad kala tagteen kadib markaad samayseen DS 260-ga, si lamid ah caddeyn ayaa lagaa doonayaa. Wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu soo qora. Muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, ha iloobin like, share, subscribe, follow. Thank you so much. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.